Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala oo zamaanadanbo ugu dambeeyay codka laga galay. Waa iska amarilaah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa cunto khatar ah oo aada u macaan, ani aan ka helay ya, insha Allah waad ka heleysaan. Waxaan idiin wadaa chicken iyo bur, chicken iyo bur oo maasha Allah ah. Adi meeshaa chickenka ani burka uga sameysanayo, adi waxaa ku sameysan kartaa, maxaa la dhahaa, rooti aa ku cuni kartaa, jabaati aa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, wixii aragtida ku cuni kartaa. Waa meesha ani aan burka uga sameysanayo. Insha Allah burkana waa ka heleysaan, bur oo chicken lagu cunayo, macnaha waxaa waaye suugo oo chicken ah. Aada iyo aada uga heli doontaan insha Allah. Kuwa waxaa isku shiilaynaa chickenka iyo basasha. Hadda waxaa labaay waa basashii, waa laba xabo oo basal ah. Chickenka labada lugood unbaa ka weyn maahane, inta kale waa soo jarjaray, saasa usoo gaagaabiyey. Lugaha lay ka waaweyn chickenka. Marka hore waxaa isku shiileynaa chickenka iyo basasha. Ani haddaa maqanaha waa maqanaha, haddaa jooga laakiin cunto khatar ah ood ka heshaana idiin soo gelina insha Allah. Sababtay tahay waxaa waa qofka markaa guriga iska joogto maanta dhan wax waa karin kartaa, laakiin qof maqan oo shaqaynaayo maanta dhan waxba ma karin karo, ma fahanteen? Marka ha laysku safro. Chickenkii waxaa isku shiilaynaa iyo basasha. Haddana waa dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa. Waa kusoo laabtay. Okay, waxaa soo tumay toon, si fiican usoo tumay. Waa toon shiidan oo soo shiiday, saa u tumaya budo kasoo dhiga budo mooy iyo kalle ku shiidan oo waa ogtiin maaha, daqiiqaa kasoo dhiga daqiiq. Toonta way ku carfaysaa. Waxaa kusoo darayaa hal xabo yaanyo oo soo jarjaray. Codka dhana iga xiran, iska raali ahaada. Waa dareemaa inaadan codkayga aada u xiran yahay. Waxaa kusoo darayaa huruud yar. Waxaa kusoo daraa chicken masala oo waxyar ah. Waana ku labayaa.
Fiicana ugu labayaa, maasha Allah, aada u carfaaya. Marka waxaa kusoo darayaa maraq digaaga oo budada ah. Okay, waxaa soo qaatay tomato 2 qaado iyo half. Biyaa kusoo daray. Hadda waxaa kusoo daraa cusbo haddana. Biyihiina waa u celiye. Cusbo yaraa kusoo daray, haddaayna maraq digaaga ku daray. Marka waxaa la rabaa qiyaastaada oo dhanaanka inay isla socdaan. Raali ahaado, codkii dhinaca qama waa isriixooyaan. Marka wixii kaloo kusoo daraa waa isla soconeynaa. Waxaa rabaa inuu hal mar soo badbado. Markuu soo badbado aan kusoo noqoneynaa. Waxaan kusoo darayaa, wuu karkarayaa, carrot. Karootaa kusoo daray. Codkayga hadaa wax ka maqli weysaan iska raali ahaadaya, xanuunka Ilaah baa keenay. Waa kusoo laabtay, barbaroonigaa kusoo daray. Waxaa rabaa inuu ku carfo. Waxaa kusoo darayaa waxyar biyo oo mooyga kusoo dhaqdhaqaayo. Hadda waa ka daminaa dabka. Waxaan qasanaynaa burki, hadhow kabsar caleena korka uga dari rabnaa. Waxaa kusoo shubaa burka haaf, haafna waa ka reebaa. Waxaa kusoo dara leebito, qaadada yariista, 1, 2, 3, waa midda yariista ah. Waxaan rabnaa inuu ciyow noo qamiiro. Waxaa kusoo daraa cusbo yar, wax yar u celinaa cusbadu qiyaas. Waxaa la rabaa inuu dhadhan fiican sameeyo. Waxaa kusoo daraa qaadada yariista oo 2 xabo ah oo sokor ah. Ma raba sokor badan, soo waxaa lagu cuni rabaa suugo. Okay, hadda waxaan soo qaadanay mashiintiyaa soo dhex saaray. Marka waxaa rabaa inaan biyaha iyo saliidda tartiib ugu daro. Soo marka horta waa qaseynaa leebitadii burka isdhexgelineynaa.
Ujeediin, aadna muu adko, aadna muu jilcana. Qiyaasta saasaa laga rabaa. Gacantana waad ku qasi kartaa, mashiintana waad ku qasi kartaa. Hadda ani waxaan isleeyahay hawsha ha idiin fududaato, saasaa ugu qasaya. Laakiin burar badanaa jira anoo gacanta ku qasaayo. Marka waxaa sameynaysaa, rooti qasow waa barateene, sida rootiga loo qasaa u qasay, gacanta ugu qasaysaa. Marka insha Allah miiskaa soo qaadanay. Saliid kaloo yaraa ku xasheynaa. Dariska waa qaseynaa, aaduuna u jilicsan yahay, mana adko. Sidii rootigii iyo mandaasigii iyo aa u sameyn jiray waaye burkaan. Haddaa mandaasigii anuu sameynayo aa aragto oo gacanta ku qasaayo, saasaa u qasaysaa, asxaabteyda. Hadda waxaa rabnaa inuu noo qamiiro, waa sugeynaa. Waa noo qamiiray. Haddana waxaan rabnaa inuu soo qamiiro mar kale, asxaabteyda. Xoogaa kala sisikinaa suu iskugu dhegin. Marka saasaa usoo qiyaasaa, inkastoo gacanta bini aadanka aysa sineen, haddana waa dadaalaa inaan isku soo dhaweeyo. Horo kasii qamiira. Laakiin burkan ogow, hadduusa kuu qamiirin sidaa aniga hadda ka sameynayo ma kuu noqonayo. Ku dadaal inuu kuu qamiiro, ama si fiican u xash oo haddaa gacanta ku qasaysid, haddaa mashiinta ku qasaysidne, maxaa la dhahaa, ciyow kuu qamiira. Soo mashiinta kuu fududeynaysa inuu ciyow kuu qamiiro. Haddaa gacanta ku xashaysidne, si fiican u xash oo kuu qamiira markaas si fiican. Kii koowaadkaas wuu sii qamiirayaa, saasaa kusoo dhameynaya. Halaa siriistaa soo hartay, don't worry. Midka islee waaweyn yahay, waxyar waxyar ka goynaa sidii kan kaloo soo hara ah ugu dhamaystiro. So marka hadda asaga xataa hal xabo waa noqonaa.
Marka waa fidfidinaa. Markaa fidiyana waxaa rabaa inuu soo qamiiro. Hadda hore kasoo qamiirooyaa, idinka ma dareemi kartaan, laakiin anaa dareemooyo. Marka saasa kusoo dhameynaya, waa fidfidinaya. Fidiskaa bilaabeyna. Fidiska markaa fidina, haddana waxaa rabnaa inuu soo qamiiro. Hadda waxaa sameynaya waxaa waa simaaya. Haddaa waa googooye maaho, hadda waa simaaya. Marka saasaa u simaaya. Okay, saasaa kusoo dhameynaa. Ila socdo. Fidisaa bilaabeynaa. Fidis, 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 asxaabta. Insha Allah waa ka heleysaan. Markaa ka heshidne asxaabtaada uga faa'iideey. Saasaa usoo fidinaa, asxaabteyda, oo soo qamiiray. Saasaa u fidinaa. Saas le usoo fidiyey kulligiis, waa dhameeyay. Hadda xabadaana u dambeyso. Soo waxaa diidaa inuu videoga dheeraado. Waa kaasa. Hadda waxaa sugaynaa haddana inuu soo fidsan uu soo qamiiro. Waa dabooleynaa, maraa saaraa. Saliiddii soo saaraya oo ku dubi laheen sida burka camal u qasay mandaasiga. Sida mandaasiga leh waa bur leh oo laakiin lagu cunayo chicken. Bur wuu ka buuxaa page-keyga isagoo design kasta ah. Videoga u dambeeyey oo soo gelinayay, maxaa la dhahaa, sawirada burka ku jira sidaa u Qasa camal u qasay mandaasigaas, gacantaana ku qasay. Videogana sawiradaas dhan aad aragteen videoyadooda way ku jiraan kulli. Insha Allah waa booqaneysaan hadduu Ilaahay yiraahdo, qofkii rabo oo ka helay. Sawiradana way saaran yihiin, sawirada aa aragteen ayaa saaran cuntadane. Page-ka gudaha u gala, insha Allah. Xasuusa ay ahaayeen wax badan ayaan cuntada markaas aan aada usoo karinayay. Soo maalmahan dambeeto waa laga mashquulay, insha Allah. Haddana insha Allah waa dadaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Saliidda hanoo kululaato. Saliidini aad kaaga kululaato lama rabo. Aad hadday u kululaato, ciyoow kaa gubanaa, asoo guduud fiican kuu noqon. Marka annagana ma rabno inuu aada u gubto. Marka saliidda qabowda aan ku dubeynaa, ila socda insha Allah. Waa kaasa, saasaa uga bixbixinaya. Saliidaya kaa kululaanin. Burka laba qayb waaye, qayb oo yaryar iyo qayb waaweyn. Qaybta waaweyn waa fidiye, qaybta yaryarna dhexda lay ka gooye. Marka saasaa ula soconaysiin. Waxaa ku jaray dabool dabool.
Daboolkaas garaafada kusoo jaray, qayb qaybna waa sidaa u fidiyo, waaweyna u rabaa. Labada maruu soo qamiiro waa wuxuu saan ugu fuufayo, waa ujeediin. Waxba ceeriina dhexdana ma ka sameyn kara markuu sidaas yahay. Waxaa ka taxadartaa leh in uu dhexda ceeriinkaa noqdo. Saasaa kusoo wadaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Kanna waa kasaa. Waxaan ka taxadarayaa inuu iga gubanin leh bis saliidda aada u yareey, aada u gaabi dabkeeda. Haddaa ka mashquushana wuu gubanayaa, saas ula soco. Halaas xitaa guduudkaas kugu filan, sababto waxa waaye waxba ceeriina ma lahan. Hadduu dhexda ceeriin ka yahay ma fuufaayo, ma fahanti? Marka insha Allah waa bur iyo jikinay ka shidantaa maanta. Waa kaasa asxaabteyda, burkii sidaasuu kusoo baxay. Sadar muuqda su-aal ka dhan yaa horaa idinkugu sheegay. Soo marka waa idin tusayaa saa raba inaan u habeeyo, waa idinla sheergareynayaa asxaabteyda sharafta leh. War taabashada xataa waa ka ilaalinaya, ayaa ku dhaw go-go-ayaa. Soo qofka hal xabo cuno maba soo noqonayaba, nooma fahanti? Soo waa taamu. Maraqiyaa meeshaan ii yaalo asxaabteyda oo soo kariyey. Marka waa ila arkeysaan, saxanka kor usoo qaadaya. Saa u arkeysaan anima ujeedi, laakiin inaa ujeediinaan dareemayaa. Waxaa soo saasaara liin, waxaa soo saarayaa salar sida ujeedaan. Waa soo saara ansalaatada kulli. Meesha waxaan kusoo darayaa basal baar waaye. Basal baarta ansalaatada ma ku darin, waxaan kor saarayaa chickenka. Waxaa ku darayaa alaab yariisahoo dhandhanaan ahoo kaal iska alaada oo salarka aada iyo aada ugu dhadhan fiican, mana ka badinin. Markaasa haddaa ka heshay asxaabteyda qaaliga. Okay, waa kaasa asxaabteyda, waa la aadaamay, raalli ahaada. Annaga qada ahaan ayaa u sameysanay. Adiga maxaa ka dhigan lahayd? Commentiga iigu reeb insha Allah. Commentigaaga waa ii muhiim, fikradaadana aan arko. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, commenti, wixii dhiirigelin waa xaggiina. Aniga qada ayaan ka dhiganay, aniga iyo reerka iyo ilmaha iyo kulli. Soo weli saddex saddexdan saxan waa idin tusaya mahani, kulli saas ayaan kasoo wada dhigayaa. Marka insha Allah qofkii raba wuu ku darsan karaa mandhaasiga. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa.
Soo marka waxaa rabaa inaan idin tuso mandaasiga dhexdiisa, sidaa u ogaataan wixii inay jilicsan yihiin. So waxaa la yidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. So mandaasiga waa kaasa, saas u kala dhacdhacayaa, maasha Allah, wax laga qaban karana maleh. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Markasta waxaa idiin sheegaya waa wax soft, smooth eh, kaala arag ee dhexdiisa aan waxba lahayn. Waa dhexdiisana aada u jilicsan yahay. Wax aa rabtana waa dhex gashan kartaa. Hadda kanoo kaleeto dhexdiisa haddaad kala goyso, waxaa rabto waa dhex gashan kartaa, sidii sandwichka camal, wixii aa rabtid. Soo marka waxa aa idiin sheegayo waa sax, ka faa'iideyso reerkaaga iyo caruurtaadana uga faa'iiday insha Allah. Ilmahana aada iyo aada uga helayaan mandaasiga markuu saan u jilicsan yahay, way ka helayaan insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad uga faa'iideyn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Sida quruxda badan la ila socotaan waa idinkaga mahad celina meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ilaah idin barakeeyo. Codkin way iga xiran yahay, raalli ahaada. Wixii aad maqli weysaan waxaan ka leeyahay ka raalli noqda. Ma idinla dalnahayn, laakiin waa iska amar Ilaahay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.